أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في السهو عن وقت صلاة العصر. Haadaa midkani baabu maa ladii kii ayuu baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi sahwi halmaankii dhexdiisii ku yimid can waqti salaati alcasri salaadii casirka wakhtigeedii uu ka sahwiyey qofkii. Faalcaamidu ashaddu min dalik, kii kas haddee salaaddii casirka u dayacayna wuuba ka sii daran yahay ayuu sheekhu ula jeedaa. Yani sheekhu isagu wuxuu tarjameeyey raximahu allahu tacaala salaada casirka wakhtigeeda qofku hadduu ka sahwiyo wixii ku yimid oo markaa eed ah iyo xasaraad iyo nadaamo iyo qoomamayn uu la kulmayo qofkaas. Marka sahwigii haddii sheekhu sheegay falcaamidu ashaddu min dalik, qofkii kas u dayacay salaaddii casirkana wuu ka sii daran yahay ayuu sheekhu ula jeedaa. Sheekha markaa Imaamu Tirmidi tarjamada noocan ah, baabu maa jaa'a fi sahwi can waqti salaati alcasri, isagoona u soo deliishan doona xadiiska soo socda. Xadiiska soo socdana kuma sugna lafdiga sahwi, lafdiga sahwi kuma sugna. Walidaalika tarjamada sheekhu uu sameeyey waxay ka mid tahay taraajimta asaga uu la gaar yahay. Kutubta kale xadiiskan marka ay tarjamaynayaan, Bukhaarigana xadiiskan waan ku soo marnaye, Bukhaariga wuxuu tarjameeyey baabu ithmi man faatahu salaatu alcasri, baabu ithmi man, qof dembigiisa ayuu u baab yahay qofkaasoo faatathu ay ka tagtay salaatu alcasri. Tarjamada Bukhaari ayaana ah tarjamo caam. Qofkii salaadda casirka uu ka tagtay dembiga qofkaas soo gaaraya. Waxaa kaloo Imaamu Muslim fii saxiixihi aanu ku soo marnay xadiiskan isaguna wuu wariyee tarjamo isaguna guud oo middan ka waadixsan ayuu Imaamu Muslim isaguna tarjameeyo, baabu taqliidi fii tafwiiti salaati alcasri, baabu taqliidi fii tafwiiti salaati alcasri. Wuxuu u baab yahay uu yidhi inuu nabigu aad u adkeeyey sala allahu calayhi wasalam salaadda casarka oo la dayaco, inuu aad uga digay oo nabigu adkeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nasaa'iga isagana waxaan ku soo marnay tarjamo middan ka cad oo ka waadixsan. Nasaa'igu wuxuu ahaa baabu tashdiidi fii ta'khiiri alcasri, wuxuu u baab yahay in aad nabigu uga digay oo u adkeeyey salaadda casirka oo la dibdhigo. Ibnu Maajaha, Sunan Ibnu Maajah, isaguna xadiiskan wuxuu tarjameeyey baabu almuxaafadati calaa salaati alcasr. Xadiiskanuna sheegay Tirmidi uu sheegi doono, wuxuu u baab yahay in la xafido, la ilaaliyo salaadda casirka. Daarami isaguna xadiiskan wuxuu tarjameeyey baabun fi ladii tafuutuhu salaatu alcasri, wuxuu u baab yahay qofka ay ka tegayso salaadda casirka. Marka taraajimta muxadisiinta iyo a'immada kale ay sameeyeen ayaa ka cad kana waadixsan midda uu sameeyey Imaamu Tirmidi raximahu allahu tacaala, liannahu lafdiga sahwiga kuma jiro xadiiska sheekhu hadda uu noo sheegi doono, laakiin isagu wuxuu kala jeedaa faalcaamidu ashaddu min dalika, qofkii kas uga tegana waa ka sii daran yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmihi: xadaثana Qutaybaة bnu Saciidin bn Jamiil Maqlani ahiqaة alxuja qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin almisriyu alfaqiihu hiqaة alxuja can Naafic mowla ibni Cumar almadani ahiqatu can ibni Cumar can الnabiy sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: liladii midkii tafuutuhu ay ka tegayso salaatu alcasri, salaaddii casirka qofka ay ka tegayso, Fakaannamaa waaba isagoo wutira laga boobay oo laga nusqaamiyey ahlahu wa maalahu. Qof ahalkiisii laga boobo, laga khasaariyey, maalkiisiina waayey, ahalkiisiina waayey ay la mid tahay yuri nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Leanna waxaa weeye mufasiriinta agtarkooda iyo intooda badan salaadda casirkan sida gaarka ah ee nabigeennu u magacaabay sala allahu calayhi wasalam asalaatu alwustaa oo qur-aanka ku soo arooray, waxaa lagu fasiray akharu ahlilcilmi inay tahay asalaatu alcasri, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa. Waxaa lagala jeedaa la yidhi salaatu alcasri, maxaa yeele waa salaad inta badan wakhtiga duhurka markii la qayluushanayo inta badan dadku ay ka caajisi karaan ama ay ka daahi karaan ama wakhtigeedaba ay dayici karaan. Marka nabigeenu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam salaadda casirka qofkii ay ka tagto waa qof khasaaray ahalkiisii iyo maalkiisiiba khasaaray. Marka shaarixu wuxuu hoos isagu uu ka leeyahay: wa bawaba Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu baabaystay calaa xadiisi albaab, baabu maa jaa'a fi sahwi can waqti alcasri, faxamalahu xadiiska wuxuu ku xambaaray cala saahi. Soo ma aragtid, saahigiyuu ku xambaaray isagu, meesha a'immada kale taraajimta ay si guud ay xadiiska ay ka dhigeen. Waa tii hadda taraajimtii faraha badnayd aanu sheegayno Bukhaarigu uu lahaa baabu ithmi man faatathu salaatu alcasri. Wa calaa hada falmuraadu bilxadiisi, muraadka xadiiska laga leeyahay, annahu yalxaquhu waxaa haleelaya min alasafi xagga tiiraanyada cinda mucaayanati athawaabi liman sallaa, markuu arko abaalmarinta la siinayo qofkii salaadda casirka dukaday, maa yalxaqu waxaa haleelaya isagana haleelaya man dahaba maaluhu wa ahluhu, qof maalkiisii uu tegey oo maalkiisii baaba'ay, ahalkiisuna uu baaba'ayo. Waqad ruwiya macnaa dalika can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar, wa yuukhadu minhu waxaa laga qaadan xadiiska altanbiihu laysku baraarujinayo calaa anna asafa alcaamidi ashaddu, qofkii kas uga tegey salaadda casirka tiiraanyada ku dhacaysa inuu kan ka daran yahay, waa liijtimaaci faqdi thawaabi wa xusuuli alithmi, maxaa yeeley qofkaas waxaa ku kulmay ajirkiina wuu waayey, dembina wuu u xasilay. Intahaa kalaamu alxaafidi raximah allahu tacala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wafi lbaabi xadiisu marwiyun can Buraydata wanawfal bni Mucaawiya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Cabdillahi bni Cumar xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad rawaahu xadiiska saabiqa waxaa kaloo wariyey Azuhriyu aydan can Saalimin. Can Saalimin hadduu ka wariyey waa mutaabican linaaficin, oo waxaa ismutaabacaynaya Saalim oo ina Cabdillaahi bni Cumar ah iyo Naafic oo addoonkii Cabdullahi bni Cumar ah, labadoodaa ismutaabacaynaya. Marka saasuu rabaa inuu sheekhu ugu xoojiyo. Waqad rawaahu xadiiska saabiqa Azuhriyu aydan can Saalimin can abiihi can الnabiy sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi tacjiili salaati idaa akharaha alimaamu. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaahu maaguba ku yimid fii tacjiili salaati, salaada la dedejinteedii wixii ku yimid ayuu u baab yahay, idaa wakhtigiina la dedejiyo akharahaa salaada alimaamu, madaxweynuhu uu dib u dhigo. Madaxweynaha laguma raacayo salaadda hadduu dib u dhigo. Hadda imaamka ulajeedada laga leeyahay alimaamu alacdamu, madaxweynaha ummadda markaa mas-uulka ka ah ayaa lagala jeeda. Oo markii hore, xilligii hore, dadka a'immada iyo madaxweynayaasha ayaa markaa masaajidda jawaamicda ahee waaweyn iyagaa dadka salaadda ku dujin jiray. Hadda Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi oo kale iyo Umawiyiintii madaxdoodii oo kale iyagaa dujin jiray salaadaha. Marka maxay samayn jireen? Khudbooyinay mararka qaar intay iska galaan ayaa waxaa laga yaabaa salaaddii wakhtigeedaba inay dilaan. See yeeli adigu marka maku waafaqi? Salaaddii wakhtigeeda laga yaabaa madaxweynihii inuu dilo, khudbooyin intuu iska galo, salaaddiina anaa dujinayuu leeyay, salaaddiina anaa dujinayo. Haddii marka sidaasoo kale ay dhacdo, nabigeennu muxuu ka yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Muusa Albasriy, xadaثana Maxamed bnu Muusa Albasriyu athiqa, maya hiqa ma aha ninkan aan fiirina, Albasriyu Abu Cabdillaahi Alxarasi bifatxi lmuhmalatayn, rawaa can Suhayl bni Xasmin wa Ziyaad Albakaa'i wa jamaaca, wa canhu isagana waxaa wax ka wariyey Atirmidi wanasa'i, wa qaala Saalix.
Wahaqahu waxaa towhiiqay Ibnu Xibaan kada fi lkhulaasa. Waqaala alxaafidu fi taqriib, wuxuu ku yidhi layin, ay layin alxadiis. Warkaasaana sax xaafidkan qaadanin, layin alxadiis, layin alxadiis. Qaala xadaثana Jacfar bnu Sulaymaan addubaci, saduuqun zaahid, laakinahu kaana yatashayacu, bidcatu tashayuca lagu eedeeyey. Can Abi Cimraan Aljawni wa Cabdilmalik bnu Xabiib athiqa, can Cabdillahi bni Saamit albasriyu hiqa, can Abi Darin qaal qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Darin, Abaadarow, umaraa'u madax ayaa yakuunuuna bacdi, gadaashayda Abidarow madax ayaa ahaan doona, madaxdaasoo yumiituuna dili doona asalaah, dad madaxaha iga dambayn doona oo salaadda dili doona. Abidarow, fasalli salaata liwaqtiha, madaxdaas haddaad haleesho salaadda wakhtigeeda ku tuko, ha ku raacin salaaddaas ay wakhtiga ka dilayaanoo ay leeyihiin hana la sugo annaga salaadda bixinayne, inta khudbooyin iska galaan. Abidarow, ha ku raacin, salaadda wakhtigeeda ku tuko. Fa in sallayta, haddaad tukato, liwaqtihaa fii waqtihaa, salaadda wakhtigeedii haddaad ku dukato, fii waqtihaa alawala laga jeedo wakhtigii hore oo waqtulfadiilada haddaad ku dukato adigoo khilaafaya imaamkii, imaamkiiaa khilaaftay, salaaddii waqtulfadiilihii aad ka dukatay, kaanat isalaatu, salaaddu waxay ahaane maca alumaraa, salaadda dambe oo iyaga aad la dukan doonto, laka adiga naafila, sunnay kuu noqonaya, ilaa waajibka waad iska bixisay, adaa gooni u dukaday, ricaayatan liwaqti alfadiila, adigoo waqtulfadiilaha ricaayaynayo o ilaalinaya aad waqtulfadiilihii ku dukatay. Tii horaa marka waajibku kaaga dhacahay. Madaxweynahana markuu allaahu akbar yidhi salaad uu dilayuu xidhanayaa, allaahu akbar, allaahu akbar iskala dheh. Tan dambe maxay kuu noqonaya? Sunno, ilaa waajibkii uu kaa dhacay, waajibkii waqtulfadiilahaad ka tukatay. Fasalli salaata, salaadda duko, liwaqtihaa fii waqtihaa, waqtigeeda ku duko. Fain sallayta liwaqtihaa, ay liawali waqtihaa, waqtigeeda ugu awalkeeda haddaad ku dukatay, kaanat isalaatu maca alumaraa laka naafila, sunnay kuu noqonay midda umarada madaxda aad la tukanayso. Wa ilaa wain lam tusalli liawali waqtihaa, haddii awalul waqtiga aadan ka dukan oo dhexda oo kale aad ka tukatay oo awalul waqtigii uu ku dhaafay, kunta waxaad ahaane qad xarasta inaad xafidatay salaataka, salaadaada, min adayaac. Xataa haddaadan awalul waqti ka dukan oo xoogaa awalul waqtiga aad ka dibdhegtay, mar walbaba salaaddii dayaacaad ka xafidatay. Haddaad awalul waqti haleeshana hadde waa alxamdulilah sidii la rabay. Awalul waqti haddaadan haleelinoo aad dhexdii oo kale ka tukatana, salaaddii waad xafidatay. Mar walbaba salaadda iyaga wakhtiga ay dilayaan ha ku waafaqi. Salaadaada duko, hadhowna iyaga la tuko, khuruujan min khilaafihim wa fitnatihim, adigoo khilaafkooda iyo fitnada madaxweynaha ka baqaya marka oo ka baqaya, hadhowna iskaga xiro allaahu akbar. Madaxweynuhu markuu xirto allaahu akbar iskala dhe adigana. Haddee salaaddaadi waajibkaaga waad soo tukatay, tan maxaad kaga baqi? Fitnadiisa iyo fitnadiisaad kaga baqi middan allahu akbar aad la leedahay. Marka saasuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlay madaxda dili doona, salaadaha wakhtigooda dili doona, inay iman doonaanna nabigeenu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka sheekhu wuxuu hoos kaa leeyahay shaarixu, yumiituuna salaata, madax salaadda dili doona. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximah allahu tacaala: macnaa yumiituuna salaad yu'akhiruunaha wayajcaluunaha kalmeyit aladii kharajat ruuxuh. Yacni wuxuu yidhi sheekhu salaaday dib u dhigi doonaana lagala jeeda, waxayna salaadda ka dhigi doonaan madaxdaasi meyd ruuxdu ka baxday oo kale, meyd aan ruux lahayn oo kale salaadda ka dhigayaan. Waalmuraadu bita'khiiriha can waqtiha ay can waqtiha almukhtaari laa can jamiici waqtihaa. Ma ah wakhtigeedoo dhan inay ka bixinayaan lagalama jeedu yidhi sheekhu, ee wakhtigii mukhtaarka ahaayoo la fiicnaayay ka saarayaan. Faina almanquula, wuxuu yidhi sheekhu, waxaa laga soo guuriyey can alumaraa'i almutaqadimiin walmuta'akhiriin inamaa huwa ta'khiiruhaa can waqtiha almukhtaar. Madaxdii hore iyo kuwa dambeba wakhtigii fiicnaayay salaadda ka dibdhigi jireen. Walam yu'akhirha axadun minhum, axad madaxda ka mida salaadda ma dibdhigina can jamiici waqtihaa ma jirinuu yidhi qof madaxa ka mid oo salaaddii oo dhan ay ka wada tagtay oo duhurkii oo dhan ka wada tegey ma jirinuu oo dhahayo dadaan tujinahay. Fawajaba waxaa waajib uu yidhi sheekhu xamlu hadihi alakhbaar, axaadiistan in lagu xambaaro, calaa maa huwa alwaaqic, sida dhacday oo xaqiiqada. Intahaa kalaamu Nawawi. Qultu waxaan leeyahay uu yidhi fiihi nadar, warkaas waxaa ku sugan, Imaamu Nawawi uu yidhi nadaraa ku sugan.
Qaala alxaafidu fi lfatxi, wuxuu yidhi: qad saxa, waxaa sugnaadoo saxiix noqday, ana alxajaaja wa amiirahu alwaliida wahayrahuma, Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi iyo amiirkiisii Waliid la dhihi jiray iyo kuwo kaloo madaxaba, kaanuu yu'akhiruuna asalaata can waqtiha. Waxaa sugnaaday salaadda waqtigeeda inay ka dib dhigi jireen. Walaaathaaru fii dalika mashhuura, aahaarta laga hayana waa mashhuur. Minha waxaa ka mid a maa rawaahu Cabdurazaaq can ibni Jurayjin can Cadaa qaal, Cadaa wuxuu yidhi: akhara alwaliidu aljumcata xataa amsaa. Ninkii madaxda ahee Waliid la dhihi jiray jumcadii dib u dhigay ilaa galabtii uu gaaray. Galabta hadduu gaaray, soo maaha waqtigii inuu ka saaray? Madax noocaasaa jiri jirtuu yidhi xaafidku, oo wakhtiga dhan ka saari jiray. Fa ji'tu, waa imid uu yidhi Cadaa, fa sallaytu duhra qabla an ajlisa, oo sidii hadda nabigu tilmaamay sala allahu alay wasalam, duhurkii aan iska tukaday yidhi intaanan fadhiisan. Uma sallaytu alcasra, haddana casirkiiaan haddana tukaday, waana jaalisu. Salaaddii casirkii haddana madaxweynihii uma istaagayo, warkiisii khudbadiisu iska wataa, fadhiyaan casirka ku tukaday yidhi, iimaa'an, ishaaraan isaga tukaday yidhi, wa huwa yakhdub, welina ninkii madaxda ahaa khudbuu wadaa yidhi. Marka saasaa jirtay, waa mucjizooyinka nabigeena sala allahu calayh wasalam hore uu usii sheegay inay dhici doonaan oo adduunyada la gaari doono heer nooca madaxda ay wakhtiga u dilayaan. Inamaa facala dalika Cadaa'un khawfan calaa nafsihi min alqatl, oo markaa wuxuu naftiisa kaga baqayey in la dilo. Madaxweynihii khudbo akhrinaya hadduu Allahu akbar hortiisa ku yidhaaho, madaxa laga jaro inuu yidhaaho ka baq. Waxaasaa la soo maray, taasaa la soo maray. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha la hayo aathaarta ah maa rawaahu Abu Nucaym shaykhu lbukhaari fi kitaabi salaati min dariiqi Abi Bakr bni Cutbata qaala: sallaytu ilaa janbi Abi Juxayfa, saxaabiga Abi Juxayfa la yidhaha dhinaciisaan ku tukaday. Famassa, waa galabeeyey, alxajaaju bisalaati, Xajaaj bin Yuusuf salaaddii galabtii u gaarsiiyey. Faqaama Abu Juxayfa istaagay, fasallaa, waa tukaday marka. Wa min dariiqi Ibni Cumar waxaa laga wariyay annahu kaana yusallii maca alxajaaj, Xajaaj uu Cabdullahi bni Cumar la tukan jiray. Falamaa akhara salaata, salaaddii markuu Xajaaj dib u dhigay, taraka, waa ka tegey Cabdullahi bni Cumar an yashhada macahu maca alxajaaj, inuu salaad uu la xaadiro Xajaaj micigiisa waa ka tegey. Wa min dariiqi Moxamed bni Abi Ismaaciil qaal: kuntu biminan, Minan jooga, walxaal suxufun, warqado, tuqra'u, la akhrinayo, lilweliid, ninkii madaxda ahaa iyo Weliida warqado hortiisa lagu akhrina. Fa akharuu, waxay dib u dhigeen madaxdii asalaat. Fanadartu, waxaan fiiriyey, ilaa Saciid ibni Jubayr iyo Wacataa yuumi'aani, iyagoo ishaaraya salaaddii, iimaa'an, wahumaa qaacidaan, iyagoo fadhiya. Iyagoo fadhiyaan waxaan arkay madaxa hoos u raaricinaya, rukuuc iyo sujuud ma laha, waa la ishaarahayaa bis. Ninkan warqado iyo wax khudbooyin iyo siyaasad iyo arrimuhu iska wataa. Nimankan marka ahlu khayrkaa culimmadu maxay samaynayeen? Hadday istaagaan Allahu akbar iska yaraa, qoorta laga jara. Marka waxaan arku yidhi iyagoo saas u ishaaraya rukuucii iyo sujuuddii u ishaaray. Intahaa kalaamu alxaafid, warkii xaafidka ayaa ku dhammaaday. Qaala nabiyu, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, umaraa'u, madax ayaa yakuunuuna bacdii, gadaasheeda ahaan doona, madaxdaasoo yumituuna salaata, salaadda dilaya. Fasalli salaata liwaqtihaa, fain sallayta liwaqtihaa, liawali waqtihaa haddaad ku dukato, kaanat isalaatu maca alumaraa, salaadda madaxda aad la dukatay, laka naafila, sunnay kuu noqon. Wailaa wain lam tusalli liawali waqtihaa, haddaadan ka dukan, kunta, waxaad ahaatay, qad axrasta, inaad xafidatay salaataka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Cabdillahi bni Mascuudin wa Cubaadata bni Saamit. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Abi Darin xadiisun xasan, waqad xakama Tirmidiyu cala hada alxadiisi anahu xasan maca anahu rawaahu shaykhaan. Xadiiskan Abi Dar waa xadiis shaykhayn wariyeen, asuu sheekhuna hadda wuxuu ku xukumay xadiisku inuu xasan yahay. Isagu marka sheekhu wuxuu xasan ugu xukumayo waxaa weeye sanadkiisa ayaa ninaa dhacay. De sanadkiisu asagu xukumsanayo sheekhu, sanadkiisa waxaa ku dhacay waa liajli Moxamed ibnu Muusa, Moxamed ibnu Muusa Albasri oo shaykhu Tirmidi ah, sheekhaasaa meesha ku jira. Saasuu sheekhu xadiiska wuxuu ugu xukumay xadiis xasan, laakiin sheekhaasi kuma jiro riwaayat Albukhaari wa Muslim. Walidalika riwaayada Bukhaariga Muslimka xadiis saxiixu ku yahay, riwaayada Bukhaari Muslim xadiis saxiixu ku yahay. Marka shuraaxda qaarkood sida sharaxan Walawiga iyo sidaasoo kale sheekhan isaguna Arnaa'uud oo isaguna taxqiiq ku sameeyey kitaabkan Tirmidiga, labadoodu waxay leeyihiin waxaa fiicnayd sheekhu inuu yidhaaho kaana alwlaa an yaquula xadiisun saxiix liannahu saxiixun bilaa shakinay leeyihin. Waxaa fiicnayd ay leeyihiin sheekhu inuu yidhaaho xadiisku waa xadiis saxiix ah, liannahu xadiiska Abi Darin waa saxiixun bilaa shakin, faqad rawaahu shaykhaan. Waa xadiisay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim labadoodaba ay wariyeen. Marka sheekhu waxaa fiicnayd leeyahay saxiix inuu yidhaah, laakiin taas waxa weeye waxaan loo dhihi karinin. Sheekhu markuu leeyahay xadiisu Abi Darin xadiisun xasanun, sanadkiisuu fiirsanahay.
Waana sanadkiisa markii lagu cabiro xadiisku waa Xasan, liannahu waxaa weeye waxaa ku jira shaykhu Tirmidi oo Maxamed ibnu Muusa Albasriy oo layin lxadiis, layin lxadiis. Marka isagu waa fiican yahay sheekhu, sanadkiisuna fiirsaday. Bukhaari iyo Muslimna maxay saxiix uga cabireen? Iyaguna sanadkooday fiirsadeen. Marka xadiisku muxuu noqonayaa? Xasanun bihada ariiqi wa saxiixun bidariiqi shaykhayn, dariiqada shaykhaynna xadiis saxiixu ku noqona. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu faa'iideynayo qowlu gayri waaxidihum, hayru waaxid qowlkiisii wey, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mida, yastaxibuuna waxay sunneeyaan dadka ahlulcilmigu an yusalliya rajulu, ninku inuu dukado, asalaata salaada, limiiqaatiha, fii miiqaatiha, wakhtigeeda inuu ku dukado, idaa akharaha alimaam, madaxweynuhu hadduu salaaddii dib u dhigo ha ku raacin ay yidhaaheen ahlulcilmigu, ha ku raacin. Uma markaa kabacdi yusallii inuu dukado shakhsigu maca alimaam, haddana madaxweynaha la duko, khawfan min alfitna, adoo fitnadiisa iyo shartiisa ka baqaya isaga la dukay dheheen culimmadu. Wasalaatu aluulaa hiya almaktuubatu, salaadda horeo kaligaa aad dukatay iyadaa middii maktuubada ahayd ah, tii maktuubada ahayd lagugu farad yeelay waa middaas wa cinda akari ahli lcilmi, ahlulcilmiga intooda badan agtooda uuladaasaa waajibkii ay leeyihiin. Wa Abu Cimraan Aljawni asaabiq fi lisnaad ismuhu Cabdilmalik bni Xabiib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa fi nnawmi can isalaati. Haadaa midkani baabu maa ayoladii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba ku yimid fi nnawmi, fii sha'ni nowm, hurdada sha'nigeeda wixii ku yimid, can isalaati, salaadda xaggeedana laga hurdo. Oo hadda sheekha Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa qofka haddii salaaddii uu ka hurdo xukunkeedu maxay yeelan, xukunka qofkaasi muxuu noqon, wax dembi ah ma looga qorahayaa qofku salaaddii hadduu ka hurdo oo salaaddii ay ka tagto? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Baqlani ahiqaة alxuja qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd, waa ibnu Dirhamkiiye, Xamaad bnu Zayd bnu Dirham Albasriyu ahiqatu, can Haabit Albunani Albasriy ahiqa, can Cabdillaahi bni Rabaxin, Cabdillahi bni Rabax Alansaari Almadani hiqat min adabaqati athaalitha, qatalahu alazaariqa, bidcadii khawaarijta. Azaariqadu waa firqatu min alkhawaarij, koox khawaarijta iyaguna ka dilaacay oo khawaarijta khilaafayo, kooxdaasaa dishaa la yidhi Cabdullahi bni Rabaax Alansaari. Walaysa lahu fii jaamici Tirmidi ila alaaatu axaadiis, kitaabkana saddex xadiis bisuu ku leeyahay. Waa min almuqiliina fii jaamici Tirmidi, dadka aad ugu yar jaamicu Tirmidi uu ka mid yahay Cabdullahi bni Rabaax Alansaari. Can Abi Qataadata qaal: dakaruu lilnabiy, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxay u sheegeen nowmahum, hurdadoodii ayay u sheegeen, cani salaati, salaadda ay ka hurdaan. Faqaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innahu sha'niya laysa fi nnowmi tafriid, hurdada wax xadguduba ma ahaanin, ay ihmun a lagala jeedaa tafriidka, xadguduboo dembiya mala, kuma dembaabaysid. Salaaddii waad ka hurday, hurdadaas macduuraa tahay, macduur, leanna mukallaf ma ahayn marka inta xilliga hurdada aad waday, mukallaf ma aadan ahayn markaad hurdayso. Marka tafriid ma ahan uu yidhi nabigu sala allahu alay, ay taqsiir ma ah, gaabin kuma jirto oo yunsabu loo nisbaynayo ila annaa'im fii ta'khiirihi asalaat, salaaddii waqtiga kadib dhigay, tafriid iyo dembi looma nisbaynayo. Inama tafriidu fi lyaqadati, soo jeedku ahaaduu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam xadgudubku. Inama tafriidu kaa'inun fi lyaqada, soo jeedku ahaaday. Qofku markuu soo jeedo oo asagoo soo jeeda salaaddii ay ka tegayso, markaas wey waa kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn marka uu ku dhacayo, markaas wey asagoo soo jeeda salaaddii ay ka tegayso. Fa idaa nasiya axadukum, axadkiin hadduu halmaamo uu yidhi rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam, salaatan, salaad uu halmaamo, ow naama canhaa, ama salaaddii uu ka hurdo, falyusallihaa, salaadda ha dukado, idaa dakarahaa, markuu xasuusto. Haddee laba shayaa la soo sheegay, hurdo iyo hilmaan, laba cuduruu nabigeenu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Faidaa nasiya axadukum salaatan aw naama canha falyusallihaa, markii la dhahayo jawaabkana maxaa la yidhi? Idaa dakarahaa, markuu xasuusto. Markuu xasuusto waa taqliiban linisyaan, nisyaankiyaa la qallibay ee lama dhihin falyusallihaa, ha dukado, ida stayqada, hadduu hurdada ka tooso lama dhihin. Hurdadiina hadduu ka toosana xukunkeedu meesha waa ugu jirtaahe, waa taqliiban linisyaan, waxaa la qallibay xagga halmaanka. Marka mar haddaad salaaddii halmaantay, markaad soo xasuusato ay waajib kugu noqona inaad dukato. Hurdadana meeshay kugu jirtaa, hurdadan markaa ka soo toosto ay waajib kugu tahay inaad soo qallayso wey salaadda. Saasaa marka macnaha xadiiska lagala jeedo.
Saas. Falyusalihaa idaa dakaraha, ay bacda annisyaani aw bacda annowm. Waqiila waxaa la yidhi fiihi waxaa ku sugan taqliibun linisyaan, nisyaankiyaa la qalibay. Facabara nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu cabiray bidikri, xasuusta. Wa araada bihi, wuxuuna ula jeedaa maa yashmalu alistiiqaada, wixii kulminaya soo baraarugidda uu ula jeeda. Waladharu, sida xoog badan, an yuqaala in la yidhaha ina annowma lamaa kaana markuu ahaaday yuurisu noomka naftiisa inuu dhaxashiinayo annisyaana qaaliban, qaabalahumaa, labadoodiiba wuxuu qaabishiyey, waa nisyaankii iyo noomkii, bidikri, labadoodaba xasiisuu qaabishiyey nabigeena sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can ibni Mascuudin wacabdillahi bn Mascuud wa Abi Maryam wa Malik bnu Rabiicata, Malik bnu Rabiica almashhuur biAbi Maryam, laakiin saxaabigan uu mashhuur ku yahay Abi Maryama, iyo wa Cimraan bni Xuseyn wa Jubayr bni Mudcim wa Abi Juxayfata wa Camr bni Umayata adamriy wadii Mikhbarin wa huwa bnu akhii Annajaashi. Najaashi adeer u ahaa laga wada, melikulxabasha, boqorkii Xabasha adeer u ah. Wa kaana yakhdimu rasuula Allah sala allahu alay waslm, khaadimkii nabigana oo ahaa jira saxaabigan oo Dii Mikhbar. Dii Mikhbar kaana khaadim rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: waxadiisu Abi Qataadata xadiisun xasanun saxiix. Waa xadiidka Abi Qataada, waa xadiis xasan oo saxiixa oo nabigeenu uu ku caddeeyey sala allahu aleyh wasalam labada cudur oo salaadda qofkii ka taga aan wax dembiya aan looga qoraynin waa annawmu waannisyaan. Wax dembiya looga qori maayo, laakiin dib inuu ka soo qadeeyo ayaa waajibkan ah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmi waa iskhilaafeen, fi rajuli, fii sha'ni rajul, nin sha'nigiisa isku khilaafeen, ninkaasoo yanaamu can isalaati aw yansaaha, salaad ka hurdaya ama halmaamaya ay ahlulcilmi isku khilaafeen, oo fayastayqidu soo baraarugaya, ow yadkuru ama xasuusanaya, walxaaluu soo xasuustay ama uu soo baraarugay huwa fii gayri waqti salaad, waqti salaad la dukan karo hayrkeed uu ku sugan yahay, waqti salaad la dukan karo wakhti aan ahaynuu hurdadii ka kacay, ama wakhti salaad aan la dukan karin ayuu xasuustay. Oo wakhtiga salaadda aan la dukan karin maxaa ula jeedaa sheekhu? Wuxuu ula jeedaa waqti salaadda aan dukan jirin alawqaat almuxarama, awqaaddii la xarimay in salaadda la dukado. Maalan waa bacda salaati alfajri, salaaddii subaxa qofku markuu dukaday kabacdi, axaadiis badanaa noo iman doonto qofku inuusan wax salaada uusan dukan karin. Xilligaas ma soo qadayn karaa salaaddii ka tagtay? Waxaa ka mid ah bacda salaati alcasri, wakhtiyada xaaraam ay tahay salaad aan sabab lahayn in la tukado, bacda salaati alcasriyaa ka mid ah. Xilligaas qalla ma dukan karaa? Ay culimmadu isku khilaafeen. Awqaadda nabigu uu diiday sala allahu calayh wasalam, uu yidhi yaan la dukanin, awqaaddaas qalla ma dukan karaa? Ahlulcilmi waa isku khilaafeen. Waqad xaqiiqa ikhtalafa ahlulcilmi, waxay isku khilaafeen fi rajuli, fii sha'ni rajul, ninkaasoo yanaamu cani salaati, salaaddii ka hurdaya, ow yansaaha, ama salaaddii halmaamaya, oo fa yastayqidu soo baraarugaya, ow yadkur ama xasuusanaya, walxaaluu soo baraarugay ama uu xasuustay huwa ninku fii hayri waqti salaatin uu ku sugay, waqtigii salaaddu ay xaaraamta ahayd. Cinda duluuci shamsi uu soo baraarugay ama uu soo xasuustay, ow cinda quruubihaa, quruubi shamsi, ama qoraxda dhiciddeeda agteeda uu hurdadii ka soo toosay, ma dukan karaa qalle? Xilligaas qalle ma dukan la waqtigii xaaraamta ahaan jirtay way salaaddu. Faqaala bacduhum, ahlulcilmi qaarkood waxay yidhaaheen: yusalliihaa, salaadaas qadlada ku noqotay waa dukanaa, ida stayqada wadakara, markuu xasuusto hurdadana uu ka soo kaco. Ida stayqada, markuu hurdada ka soo kaco uu soo baraarugu dukana, wadakara uu xasuusto. Wain kaana, walow kaana ninku haba ahaado cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteeda haba ahaado, ow cinda quruubiha, quruubi shams, qoraxda dhiciddeeda agteeda ha ahaado. Liannahu salaaddani waxa weye waa salaad lahaa sababun, salaaddani sababay leedahay, waa salaad la qadaynayo. Marka culimmadaas waxay ku tageen salaad la qadaynayo wakhti kastaa la dukan karaa, walow wakhtigii xaaraamta ay ahaan jirtay salaaduhu haba noqdaan bil rabo, wakhti kasta ayaa la dukan karaa ahlucilmigaas ku tageen. Wa huwa ahlucilmiga sidaas ku tegey oo yidhi salaadda wakhti walbaa la qallayn karaa qowlu Axmeda, wahuwa madhabkaasi qowlu Axmeda wa qowlu Isxaaqa wa qowlu Shaaficiyi wa Maalik. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay yidhaaheen: laa yusallii, ninku ma dukan karo salaad qadaa ah xataa tadluca ashamsu ow taqruba. Oo awqaaddii salaaddu xaaraamta ay ahayd waxay yidhaaheen salaad qadaa xataa salaad qalaa lama oggola yidhaah. Laakiin waxaa loo badan yahay sida hadda sheekhu uu ku ishaaray Waa Imaam Axmed madhabkiisuna uu yahay, imaamuna Shaafici, Imaamu Maalik, Isxaaq ibnu Rahawayhi, salaaddu hadday qado tahay wakhti kasta, saasay ahlulcilmigu badan, wakhti kastaad dukan kartaa hadday qado tahay. Saasuu ku yidhi sheekhu. Wa qaala bacduhum laa yusallii, ma dukanayo, xataa tadluca ashamsu ow taqruba. Wa bihi qaalat alxanafiyatu, waa madhabkii xanafiyada. Xanafiyada waxay ku leeyihiin salaaddu hadday qado kugu noqoto, owqaaddii salaaduhu ay xaaraamta ahayd ma dukan kartid, sida qoraxdu markay sii dhici rabto, bacda salaati alcasri, bacda salaati subxi oo kale, owqaadahaas lama dukan karo. Waa lima rawaahu albukhaariyu can ibni Cumara qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa dalaca xaajibu shamsi, qoraxda geeskeedu hadduu soo dhasho, fa aakhiruu asalaata xataa tartafica, salaadda dib u dhiga ilaahay ka kor noqonayso. Waidaa qaaba, hadduu dhaco xaajibu shamsi, fa aakhiruuha xataa taqiiba, qoraxda geeskeedu hadduu dhacana salaadda dib u dhiga ilaa salaaddu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Iyo walicumuumi axaadiis alkaraaha, axaadiista karaahaduna waa caamay dheheen oo lama kala saarin salaad qadaa iyo lama kala saarin. Wa fiihi, waxaa ku sugan hadalkaas, fii hada alkalaam aydan ma fi listidlaali, istidlaalka wuxuu ku sugnaa alqaa'iliina dhahaya biljawaazi ee fatafakar, maa fi istidlaali alqaa'iliina biljawaazi fatafakar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi rajuli yansa salaata. Hada midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay, jaa huwa maaguba ku yimid, fi rajuli, fii sha'ni rajul, ninka sha'nigiisa ku yimid, ninkaasoo yansa salaata, salaaddii halmaamaya. Oo hadda masaladan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu noo soo sheegay iyadoo mas'alatu noom ku dhex jirta oo tarjamo gooniya uusan samayn, baabu maa jaa'a fi nnawmi can isalaati, oo xadiis ka hadlaysay halmaankana xaggay noogu jirta, laakiin si gaaruhu haddana halmaankii u tarjameeyey, halmaantii masalatu nisyaan si gaaruu sheekhu haddana u tarjameeyo, baabu maa jaa'a fi rajuli yansa salaata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutayba bnu Saciid bn Muqlaani hiqat alxuja, Bishr bnu Mucaadi albasri aldariir asaduuq, qaala labada sheekh waxay xadaثna Abu Cawaan wadaax bnu Cabdillahi alyashkuri athiqa can Qataadata bni Dicaamata Saduusi albasriyu athiqatu lakinahu mudalis can Anasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaama, falyusalihaa idaa dakaraha, markuu xasuusto ha dukado, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Salaaddu qofku hadduu halmaamo waa macduur, nisyaanku wuxuu ka mid yahay acdaaru salaad uu ka mid yahay. Goormaa laga rabaa marka ay waajib ku noqon inuu soo qadeeyo? Hadduu xasuusto. Hadduu xasuusto waajib wey inuu soo qadeeyo. Qaala Abu Ciisa, wuxuu hoos ka yidhi shaarixu: zaada Muslimun fii riwaayati, Imaam Muslim wuxuu riwaayo ku siyaadiyey: laa kafaarata lahaa ilaa daalika, salaad la halmaamay kafaaro male ilaa in la dukado maahane, in la dukado maahane. Qaala Nawawiyu: macnaahu laa yujzi'uhu ila salaatu miluhaa, salaaddii salaad la mid inaad dukato maahane wax kale uu gudayo male. Walaa yalzamuhu, qofkiina soo qalleeyana kuma laasimayo maca dalika alqadaa shayun aakharu, qada bisaa lagu leeyahay, laakiin wax kaloo lagu leeyahay ma jiraan, inuu soo qadeeyo bisaa lagu leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Samurata, Samurata bni Jundub uula jeedaa, wa Abi Qataada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Anasin xadiisun xasanun saxiixun, wa huwa kama qaala, bal akhrajahu aljamaca wa minhum ashaykhaan, jamaacadana shaykhaynkaa ka mid ah, Bukhaari iyo Muslim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa yurwaa, waxaa kaloo laga sheegaa oo laga wariyaa, can Caliy bni Abi Taalib annahu qaala, sayidunaa Cali inuu yidhi, fi rajuli, fii sha'ni rajul, ninka sha'nigiisa inuu ku yidhi, ninkaasoo yansa salaata, salaadda halmaamaya, yusalliihaa uu yidhi. Qaala maquulu qowlkeedii wey, annahu qaala inuu yidhi Sayid Cali fii sha'ni rajuli yansa salaad uu ku yidhi, yusalliihaa uu yidhi Sayid Cali, maquulu qowlkii wey, yusalliihaa, salaaddaas waa dukan, mataa dakaraha, wakhtiguu xasuusto uu dukan, fii waqtin ay fii waqti salaad, waqti salaaddu ay bannaan tahay waa dukan karaa, ow fii gayri waqti salaati, ama waqti salaadu ay xaaraam ahaan jirtay xataa warkuu rabuu dukan karaa. Salaadda qadaha sha'nigeedu waa sidaas, waana madhab jumhuur ahlilcilmi, waataan soo marnay. Wa huwa madhabka sidaas dhahaya oo ma loo aaba yeelayo dhahaya salaaddu marba hadday kaa tagto oo qadaba ay tahay wakhti looma fiirinayo, wakhtigaad rabtaad dukan kartaa, madhabka dhahaya waa qowlu Axmed wa Isxaaq. Hadda meeshan marka qowlu Axmeda wa Isxaaq nuskhada anigaan hayo halkaasay ku sintay. Masaladuna horuu sheekhu noogu soo sheegay oo Axmed iyo Isxaaq kaliya inaysan ahayn, liannahu culimmada tiri looma aaba yeelayo Horuu soo sheego sheekhu, wuxuu yidhi wahuwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa washaaficiyi wa Maalikin uu ahaa. Nusqadeeda marka naqsiga ku jira soo ma Shaafici idin qoraa, saasaa fiican, nusqooyinkaasaa fiican Shaafici ku daray, weliba Maalik in lagu sii daraa fiicnayd, lannahu masaladu waa nafsu lmasalati asaabiqa, masaladii fiicnaadu. Ilaa sheekhu hore wuxuu ka soo yidhi baabkii noogu dambeeyey, faqaala bacduhum yusaliiha ida stayqada wadakara wain kaana haba ahaado cinda duluuci shamsi aw cinda quruubiha, wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa washaaficiyi wa Maalik. Tan saasaa laga rabay, saas ilaa halkii masalo, nafsu lmasalati saabiqa. Wayurwaa waxaa laga wariyaa, laga sheegaa, can Cali bni Abi Taalib annahu qaala fii sha'ni rajulin, ninkaasoo yansa salaata, yusaliihaa mataa dakarahaa inuu yidhi, wakhtiguu xasuusta dukanayaaba, fii waqtin uu dukanayo, fii waqti salaat aw fii gayri waqti salaat. Wa huwa madhabka sidaas dhahayana waa qowlu Axmeda wa Isxaaqa washaaficiyi wa Maalikin, kulli waa isaga jiraan, Shaafici Maalina ku jira. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wayurwaa waxaa kaloo laga sheegaa can Abi Bakrata, saxaabiga la dhihi jiray Abi Bakra, waxaa laga wariyaa annahu saxaabigan Abi Bakra naama can salaati alcasri, inuu salaaddii casriga uu ka hurday. Fastayqada, markaasuu saxaabigaas wuxuu soo toosuu soo baraarugay cinda ghuruubi shamsi, waana wakhtigii salaadda ay xaaraamta ahayd, markii qorraxdu dhici rabtay uu hurdadii ka kacay. Falam yusalli, saxaabigii ma uusan dukan oo salaaddii wakhtigaas waa ka leexiyey, oo wuxuu leeyahay waqtilkaraahiyadii, xataa gharabat ishamsu, ilaa qorraxdu ay si fiican uga dhacday ma uusan dukan saxaabiga Abibakrata. Markii qorraxdu dhacduu soo qalleeyey khawfan min waqti alkaraaha. Oo marka wuxuu rabaa, wuxuu qabaa waa qowlkii Xanafiyada oo kale oo hadda aan soo marnay. Xanafiya waxaan soo marnay inay iyagu qabeen salaadda hadday qada ay kugu noqoto awqaaddii karaahiyada ahayd salaad in la dukado lama soo qadayn karo, waqtulkaraahiyada ha laga baxo, waa kuwii dhahaya haddaan soo marnay. Marka saxaabiga saas oo kale. Wayurwaa waxaa kaloo laga wariyaa oo laga sheegaa can Abi Bakrata annahu saxaabigan Abi Bakrata naama inuu ka seexday can salaati alcasri, fastayqada, uu soo baraarugay cinda quruubi shamsi, oo waqtigii karaahiyada ay ahaan jirtay salaaddii. Falam yusalli, saxaabigaas ma dukanaa la sheegay, xataa gharabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacday, khawfan min waqti alkaraahati, ka baqayo. Waqad dahaba qowmunna waxay ku tageen, qoomkaasoo min ahlilkuufa, waa siduu cabiree madhabka Xanafiyado dhan saasuu ka cabiraa sheekhu, waa istilaaxiisa Xanafiyu ula jeedaa sheekhu. Waqad dahaba qowmun, qoomna waxay ku tageen, qoomkaasoo min ahlilkuufati, ahlulkuufa ka mid a, ilaa hada almadhabi, waa madhabka Abi Bakrata uu sameeyey. Oo Abi Bakrata isagu muxuu sameeyey? Wuxuu ku leeyahay salaadda haddayba qado tahay waqtulkaraaha lama qadayn karo, iyaguna saasay qabaan. Waqad dahaba qowmun waxay ku tageen, qowmkaasoo min ahlilkuufa, yacni alxanafiyu ula jeedaahe, ka da'bihi, oo sida caadada sheekhu tahaye, ilaa haada madhabkana iyaguna ku tageen. Wa ama asxaabunaa, annaga asxaabteenna almuxadisuun, fadahabuu waxay ku tageen ilaa qowli Caliy bni Abi Taalib, oo qowlkii hore u Caliy bni Abi Taalib jumhuurtuna ay qabeen, oo salaaddu hadday qado tahay inaan loo aabayeelin, wakhti kasta lasoo qallayn karo, waa sida ahlulcilmiga ku tageen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi rajuli tafuutuhu asalawaatu biayatihina yabda'u. Hadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baabya jaa'a huwa maaguba ku yimid fi rajuli, fii sha'ni rajul, nin sha'nigiisa ku yimid, ninkaasoo tafuutu ay ka tegayso asalawaatu, salaado fara badan ay ka tegayaan, biayatihinna, salaadahaas teebuu yabda'u ku bilaabahayo waqti alqadaa, wa markuu soo qallaynayo tee ku bilaabahayo. Maalan shantii salaadood way ka tageenoo subxigii, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii intuba waa ka tageen. Inuu soo qadeeyuu rabaa, xaguu ka bilaabahayo qadihi? Ma siday u kala tartiibsanaayeen ay u kala tartiibinahayaan, salaaddii subxiga, duhurka, saas miyuu u qallaynaya, mise gadaaluu ka bilaabay, mise dhexduu ka bilaabay? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Hanaad bnu Sariin alkuufi athiqa, takarara fi jaamici Tirmidi kaiira, oo shuyuukhda aad noogu soo laalaabatay uu ka mid yahay Hanaade. Qaala xadaثana Hushaym, wa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi, hiqat lakinahu saaxibu tadliis. Isnaadka labaad hadduu dhaco fii kutubi sita, waa qaacido aan markaa isbedelin lixda kitaabbe. Can Abi Zubayr Maxamed bni Muslim ibn Tadrus almakiyu saduuqu lakinahu mudalis. Can Naafic bni Jubayr bni Mutcim almadani hiqat faadil. Can Abi Cubaydata bni Cabdillahi bni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuudaa dhalay wiilkan, Cabdullahi bn Mascuud ayaa dhalay, isagu waa taabici, aabihiisna waa saxaabi jaliilow, waxna kama maqlinna waa la yidhi, aabihiis waxuu ka dhegaystay ma lahana la yidhi.
Saasayna culimmadu u badan yihiin. Can Abi Cubaydata bni Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi, Abi Cubayda ibni Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, lam yasmac dheh, Cabdullaahi oo aabbihiisa ula jeeda, waxna kama maqlina. Qaala Cabdullaahi, aabbahayo Cabdullahi bni Mascuuda wuxuu yidhi, ina almushrikiina gaaladii shaqaluu waxay mashquuliyeen rasuul Allahi rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalam can arbaci salawaatin, afar salaadood ay nabigeenna ka mashquuliyeen sala allahu calayhi wasalam. Yowma alkhandaqi, maalintii dhufayska, oo maalintii ghaswatu alkhandaq, duulaankii Khandaq maalintii uu jiray oo magaalada Madiino iyagoo axsaabtii ay isku soo hareereeyeen magaaladoo dhan, oo nabigeenna uu amray sala allahu calayhi wasalam magaalada in dhufays lagu soo wareejiyo, god la qodo. Maalintaasaa afar salaadood ay gaaladii nabiga ka mashquuliyeen sala allahu calayh wasalam. Marka afarta salaadood markay nabiga ka mashquulinayaan sala allahu calayhi wasalam waa qabla nusuuli xukmi salaati alkhawfi, xukunka salaatu khawf intuusan soo degin ka hor waay. Hadduu xukunku xilligaas jiri lahaa, nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo dagaalka ku jiruu salaadda iska wadan lahaa, maba ka tageenba salaadahani. Ee xilligaas intuusan axkaamtaas la jidaynay ahayd, axkaamtaas intaan la jidayn ayay ahayd. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, ina almushrikiina gaaladii shaqaluu rasuula allah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam ayay ka mashquuliyeen can arbaci salawaatin, afar salaadoodey yowma alkhandaq ka mashquuliyeen, xataa intii mashquuliyeen dahaba min alleyli, habeenka maa wakhti uu ka soo tegey, wakhtigaasoo shaa Allahu Ilaahay uu doono, intuu doono ayaa wakhtigii habeenkii ka soo tegey. Marka waxaa laysku haystaa afartan salaadood, afartan salaadood ilaa riwaayaadka qaarna waxaa ku yimid salaatulcasri bis inay nabiga ka mashquuliyeen sala allahu alay wasalam, oo afar salaadood aysan gaaraynin. Culimmaduna waa jamciyeen riwaayaadko, hoosna waa kaaga dhigay war dheer, wuxuu kaaga dhigay shaarixu. Qaala alxaafidu fi lfatxi, xaafidku wuxuu fatxiga ku yidhi fii qowlihi arbac salawaad uu yidhi tajawusa ku sugan uu yidhi, waa iska majaas, xaqiiqa ma ahan, lianna alcishaa'a lam takun faatat, cishuhu maba ka teginba nabiga sala allahu aleyh wasalam, ilaa cishaha wakhtigiisa waasacee habeenkii o dhan, marka tajawusaa ku sugan uu yidhi. Intahaa warka xaafidku u dhammaaday. Wayadullu waxaa tusinaya xadiisu Jaabir alaati calaa annahum iyagu shaqaluuhu can salaati alcasri waxdaha, salaadda casr keligeed inay ka mashquuliyeen. Qaala Alyacmuriyu wuxuu yidhi, min annaasi dadka waxaa ka mida man rajaxa, ruux rajaxay maa fi saxiixayn, oo saxiixaynka waxaa ku dhacay nabigeena sala allahu aleyh wasalam salaadda laga mashquuliyey salaatulcasri bis inay ahayd. Culamada qaar waxay dhaheen hadalka saxiixaynka raajix. Wasaraxa bidalika waxaa caddeeyey Ibnu Alcarabi, Abubakr Ibnu Carabi wuxuu caddeeyey ana asaxiixa, sida saxda, ana asalaata alatii shuqila canha waaxida inay ahayd, wahiya alcasru. Saasuu Ibnu Alcarabi isagu rajaxay. Qaala alxaafidu fi lfatxi wuxuu ku yidhi, wayu'ayidu hadalkaas waxaa xoojinaya xadiisu Caliyin fii Muslim, shaqaluuna inuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam waxay naga mashquuliyeen can salaati alwusdaa salaati alcasri. Waa riwaayada Muslimkaa xoojinaysa. Qaala wuxuu yidhi xaafidku, wa minhum waxaa ka mid a man jamaca. Culamada qaarna labada riwaayo waa jamciyeen, oo waxay ku jamciyeen biana alkhandaqa kaanat waqcatuhu ayaaman, dagaalka Khandaqa waxaa la yidhi maalmo badanuu socday, dhowr maalmooduu socday, fa kaana dalika fii awqaatin mukhtalifa fi tilka alayaam. Marka riwaayaadka saxiixaynka oo dhahaysa salaadda casirka ay ahayd salaadda nabiga sala allahu aleyh wasalam laga mashquuliyey waa maalin gaarahay ahayd taas. Riwaayaadkan Tirmidiga oo hadda Tirmidigu noo soo guurinayo arbac salawaada nabiga laga mashquuliyana sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd maalmo kale iyaduna ahayd. Marka dagaalka yani maalmo kala duwan dhacayo. Qaala wuxuu yidhi xaafidku, wahada owlaa, wahada aljamcu owlaa, saas in axaadiista loo jamciyaana fiican uu yidhi, oo in la yidhaaho xadiiska saxiixaynka oo dhahaya salaadda nabiga laga mashquuliyey sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd salaadda casirka, in la yidhaha maalin gooniyahay ahayd. Arbac salawaatin oo Tirmidigu noo warinayana maalin kale ahayd iyadana, saas la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi, wayuqaribuhu waxaa soo dhoweynaya macnahaas ana riwaayatey Abi Saciid wa Ibni Mascuud laysa fiihima tacarud liqisati Cumara, labada riwaayad qisadii Cumar uma aysan banbixin, bal fiihimaa labada riwaayo waxaa ku sugan ana qadaa'ahu Sayd Cumar qadihiisa lisalaad uu soo qadeeyey bacda khuruuji waqti almaqrib inuu ahaa. Wa ama riwaayatu xadiis albaab fa fiiha waxaa ku sugan ana dalika wakhtiga lasoo qadeeyey inuu ahaa kaana caqiba ghuruubi shamsi. Intaha kalaamu alxaafid. Ina almushrikiina, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, ina almushrikiina gaaladu Shaqaluu rasuul Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, waxay ka mashquuliyeen can arbaci salawaatin yowma alkhandaq, xataa intay mashquuliyeenoo dahaba min alleyli, habeenka xaggiisa, maa waqti uu ka soo tegey, waqtigaasoo shaa Allah, Ilaahay uu doono. Fa amara nabigeenu sala allahu alay wasalam Bilaal uu amray, faadana, Bilaal waa addimay, uma aqaama, haddana waa aqimay Bilaal, fasallaa aduhra, duhru markaas uu tukaday nabigeenu sala allahu alay wasalam. Uma aqaama Bilaal, haddana waa aqimay, fasalla alcasra. Nabigeenu waa tartiibiyey markuu soo qadayan, soo ma aragtid? Ulajeeddada masalada laga leeyahna waxaa weeye yustaxabu an yuratiba alfawaa'ita, waxaa la sunneeyaa salaadaha fawaa'idda in la tartiibiyo, say markii horeba asalkooda isugu xigeen in loo qadeeyo, saasaa sunnaa, sida xadiiska daahirkiisa laga qaadanayo. Oo haddii duhurka iyo casirka iyo maqhribka ay kaa tagaan, duhurkaad ku bilaabi, casirkaad haddana qadayn, maqhribkaad haddana qadayn, wahaakada. Saasaa sunno ah in lagu wadabo, ila waa sidii habkii nabigu u qadeeyey waay sala allahu aleyh wasalam. Uma aqaama fasalla duhra, uma aqaama fasalla alcasra, uma aqaama fasalla almaqriba. Haddana Bilaal waa aqimay, fasallaa nabigeenu sala allahu aleyh wasalam almaqriba. Uma aqaama Bilaal, haddana waa aqimay, fasallaa rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam alcishaa, cishuhu tukaday. Marka saasaa loo qadayn wey salaadaha, saasaa loo qadayn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriy wajaabir bni Cabdillahi Alansaari. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Cabdillaahi, waa Cabdillahi bn Mascuud ula jeedaa, xadiiska Cabdillaahi laysa biisnaadihi ba'sun, xadiiska sanadkiisa hadda wax dhibaato ah kuma sugna, ilaa laakiin ana Abaa Cubayda oo wiilkii Cabdullahi bn Mascuud uu dhalay ah lam yasmac min Cabdillaahi oo aabbihiisa. Culamadu kale ku waafaqay isaguna Cabdillahi aabbihiisa waxba maaragtaahay kama uusan dhegeysan, waxba kama maqlin. Marka xadiiska haddii munqadic uu ku jiro, inqidaac hadduu galay, oo sheekhuba uu caddeeyey Abaa Cubayda lam yasmac min Cabdillaahi, Cabdillahi oo aabbihiisa waxba kama maqlin haddii la yidhi, haddii xadiisku waa saxiix bishawaahidihi, shawaahid u yeelana xadiisku, xadiis shawaahid uu leeyahay. Minha xadiisu Abi Saciidin alladii ashaara ilayhi Tirmidiyu. Waxaa ka mid ah xadiiska uu yidhi wa fi lbaabi can Abi Saciidin. Abi Saciid Alkhudri wuxuu sheegay xadiiska Cabdullahi bn Mascuud uu sheegay xadiis la mida. Marka xadiiska Abi Saciid Alkhudri wuxuu ku noqonaa shaahid saxiixa, marka saxiixu mar walba buu noqon. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillaahi laysa biisnaadihi ba'sun, ilaa laakiin waxaa meesha ku jira uun ana Abaa Cubayda lam yasmac min Cabdillaah, falxadiisu munqadic, waa ka shaarixu ku dhaca, xadiisku waa kala go'an yahay. Lakinahu yactadidu, wuxuu xoogsanaa bixadiisi Abi Saciidin almadkuur, wa hada alxadiisu akhrajahu ayضa annasaa'iyu. Marka shaahiduu haystaa ka wada sheekhu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo, aladii kii wey ikhtaarahu ladiga ay doorteen bacdu ahli alcilmi fi lfawaa'iti, salaadaha tegey saasay ku doorteen. Oo maxay doorteen? An yuqiima arajulu, ninku inuu aqimo, likulli salaatin idaa qadaaha. Horta salaad walba sida xadiiska laga qaadanayo waa la aqimahayo marka lasoo qadaynayo. Wain lam yuqim, hadduusan aqiminna, ajza'ahu, shaksi waa u gudahaya, oo aqimku waa sunna, waajib ma ahan, waajib ma ahan. Wa huwa madhabkaasina qowlu Shaaficiyi raximahu allahu tacaala, waa qowlkii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, salaadaha fawaa'idda salaad walba in loo aqimayo, haddii layska dhaafana wax dhiba aysan jirin oo aqimku uusan waajib ahayn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bn Bashaar waa Bundaar, wahuwa basriyun hiqa, a'imadii mushtaraga uu noogu jiray. Qala xadaثna Mucaad bnu Hishaam Albasriyu saduuq. Qala xadathanii abi, aabihiisu inta badan ka qaadaahay. Qala xadathanii abi, waa Hishaam Dastawaai Albasriyu athiqatu, can Yaxya bn Abi Kathiirin Alyamaami Albasri athiqatu thabt. Qala xadaثna Abu Salama bn Cabdiraxman bn Cawf Almadani athiqat, can Jaabir bni Cabdillahi Alansari ana Cumar bna Alkhadaab qaal, Sayidina Cumar wuxuu yidhi yowma alkhandaq, wuxuu yidhi, qaalada ku tacaluja, qaala wuxuu yidhi yowma alkhandaq, wuxuu yidhi Sayidina Cumar, walxaal wuxuu yidhi jacala uu gudagalay Sayd Cumar yasubu inuu markaa habaaro kufaara Quraysh, gaaladii Qurayshuu habaarayo. Marka habaar macnaa adducaa calayhi baa lagala jeeda, ducaa calayhi waa habaaraya gaaladii Quraysh. Qaala markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: yaa Rasuul Allah. Qaaladan marka waa ta'kiidun liljumlati alatii qablahaa, qaaladii horaa lagu adkayna. Qaala ilaa wuu yidhi, waan soo marray. Qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi yowma alkhandaq. Qaala haddana wuxuu yidhi, waa ta'kiid waay, tii hore lagu adkayna. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa kitu anugu ma aanan sigan usalli alcasra, casr inaan tukado, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacday, salaaddii casrka waa iga tagtay rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: wallaahi in sallaytuhaa maa sallaytuhaa, oo intani naafiye wey, wallaahi inaanan aniguna dukan, uu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillahi Alansaari: fanazalnaa Budxaana, dooxada Budxaana la yidhaah, halkaasaan degnay. Fatawada'a rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam waa weyse qaatay. Watawada'na, annaguna waa weyse qaadan. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam alcasri tukaday bacdamaa gharabat ishamsu, bacda guruubi shamsi, maadaasaa masderiye ah, bacdamaa gharabat ishamsu, bacda guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeedii ka bacdi uu rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam casrkii uu tukaday. Uma sallaa bacdaha, bacda alcasrina, almaqriba uu tukaday. Hada qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanu saxiixun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabu maa jaءa fi salaati alwusطى annaha alcasru. Hadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baabiya jaa'a huwa maaguba ku yimid fi salaati, fii sha'ni salaati, salaadda sha'nigeedii ku yimid, salaaddaasoo alwusطaa ee dhexdhexaysa, annahaa salaatulwustadu alcasru inay casri tahay axaadiistii ku yimid ayuu u baabiyay. Sheekheenna wuxuu rabaa raximah llahu tacaala khilaaf ka jira salaatulwusdaa oo qur-aanka ku soo arooray maxaa lagala jeedaa? Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaana xafida. Salaadda marka sida gaarkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala dardaarmay maxaa lagala jeedaa? A'immada salafku way isku khilaafeen, sheekhuna wuu noo sheegi doonaa khilaafka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Hanaad bnu Sariin Alkuufi hiqatu, takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثana Cabdatu, Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi athiqatu, can Saciid, Saciid bn Abi Caruba. Mar hadduu Qataade ka qaadee waaba istilaaxa lagu yaqaanay, kutubtii horena saasay noo ahaan jireen, waa lixda kitaabna qaacido guudow. Can Saciidin, Saciid bn Abi Carubata Albasriyu hiqa, can Qataadata bni Dicaama Saduusi Albasri, can Alxasan wa Xasan Albasriy, Xasan Albasriy azaahidu hiqatu lakinahu mudallis, can Samurata bni Jundubin can الnabiy sala allahu wslam wbaarak caleyh annahu rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam qaala fii salaati alwusdaa wuxuu ku yidhi: hiya salaatu alcasri, hiya salaatu alcasri, oo nabigeennaa fasirayba sala allahu calayh wasalam. Salaatulwustada qur-aanka lagu sheegay salaadda casirkaa lagala jeedaa, ay liannahaa wusdaa waxay u dhexaysaa bayna salaatey annahaari wa salaati alleyl, salaadda maalinta la tukanayo iyo salaadaha habeenka la tukado ayay u dhexaysaa salaadda casrka. Walxadiisu rawaahu Axmed ayضa, wa fii riwaayatin lahu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: xaafiduu cala salawaati wasalaati alwustaa, wasamaaha lahana, annaga wuxuu noogu magacaabay annahaa salaadda lagala jeedo salaatu alcasri, salaadda casr tahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bnu Khaylaan Almarwazi athiqatu qaala xadaثna Abu Daawuud Dayaalisi wa Sulaymaan bnu Daawuud, kutubta lixdaaba saas, Sulaymaan bnu Daawuud, Sulaymaan bnu Daawuud Adayaalisi athiqatu, wa Abunadri Haashim bnu Qaasim Albaqdaadi athiqatu habtu, can Maxamed bni Dalxata Almusarif Kuufi saduuq lahu awhaam, akhdaa iskale, can Zubaydin huwa Zubayd bn Alxaarith Alkuufi athiqatu habtu, can Murata, Murata bnu Sharaxbiil, Sharaaxiil, Murata bnu Sharaaxiil Alkuufi athiqatu alcaabid Alhamdaani, Hamdaani, miimka waa reeban yahay, saas maaha, Hamdaani mase hama uu idin qoray, waa reeban yahay, sax sax wey, noo saxaya markaas. Can Murata Alhamdaani waa Kuufi hiqatun caabid, can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: salaatu lwustaa salaatu alcasri, oo nabigeennaba saas ku fasiray sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Hadduu casriku marka in salaatulwustada lagala jeedo salaadda casrka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun saxiix, wahuwa kama qaala, bal rawaahu Muslim fii saxiixih. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Caliyin wacaaishata waxafsata binti Cumar uu ula jeedaahe, wa Abi Hurayrata wa Abi Haashim ibni Cutbata. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: qaala Muxamedun, Muxameda wuxuu yidhi, Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari imaamu lmuxadisiin, imaamkii muxadisiintu ula jeedaahe, wuxuu yidhi: qaala Caliyu bni Cabdillaahi Almadini shaykhu Lbukhaari, wa Caliyu bni Cabdillahi Almadini Albasri hiqa a wuxuu dhihi jiray: xadiisu lxasani can Samura xadiisun xasanu waqad samica canhu, waxna waa ka maqluu dhihi jiray. Ayaa dhahaya? Caliyu bnu Madini, Caliyu Madini saasuu dhihi jiray, waxaana ka soo guurinaya Bukhaari, Bukhaariga ka soo guurinaya. Wuxuu dhihi jiray Caliyu bnu Madiine: xadiisu lxasani, waa Xasanulbasri asaabiq fi lisnaadi, xadiiska Xasanulbasri can Samurata bni Jundub uu ka wariyey xadiisun xasan wuu yiri, xadiis xasana wuu. Cajaa'ibta sheekha waxaa ka mid ah Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala, in badanna kitaabka ku arki doonaa, Axaadiista Xasanulbasri uu Samurat ibnu Jundub uu ka wariyo, taaratan yusaxixuhaa wa taaratan yuxasinuhaa. Marna wuxuu yidhaha waa Xasan sheekhu, marna wuxuu yidhaahaa waa saxiix. Hoosna sheekhu waa kaaga ishaari, wuxuu ku leeyahy shaarixu kadaa sidaasuu xasanahu haahunaa, halkan saasuu hadda u taxsiiniyey. Xadiisku waa Xasan uu yidhi, xadiis Xasanulbasri can Samura. Wa saxaxahu, xadiiskan wuxuu ku tasxiixiyey fi tafsiir, kitaabu tafsiir markii la gaarana saxiixuu haddana cabiri doonaa. Waqad ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay fii sixati samaaci alxasani min Samura, inuu wax ka dhegaystay, wax ma ka maqlay, masaladaas isku khilaafay. Faqaala Shucba wuxuu yidhi lam yasmac minhu shay-an, wax xadiisuu ka dhegaystay male. Waqiila waxaa la yidhi samica minhu xadiis alcaqiiqa, xadiiska waqlashuu ka dhegaystay. Wa qaala Albukhaari wuxuu yidhi qaala Caliyu bnu Madiini samaacu alxasani min Samura, inuu wax ka dhegaystay waa saxiix uu yidhi. Waman ahbata, qofkii sugayaana muqadaman laga hormarinaya calaa man nafaa, kada fi nayl wayatii bastu lkalaami fiiha. Qaala Muxamedu wuxuu yidhi qaala Caliyu bnu Cabdillahi Almadini xadiisu alxasani can Samurata xadiisun xasanu waqad samica, Xasanulbasrina waxbuu ka dhegaystay canhu can Samurata bni Jundub, xadiisuu ka dhegaystay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala xadiisu Samurata fii salaati alwusطى xaaluu ku sugan yahay xadiisun xasanun wa taaratan yusaxixuhu, marna sheekhu waa tasxiixiya xadiiska Xasan Al-Basri uu ka warinayo Samurata ibnu Jundub. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo oo xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى in lagala jeedo salaatu alcasri qowlu akthar alculamaa, culamada intooda badan qowlkoodii, min asxaabi الnabiy xalay ka mid yihiin sala allahu aleyh wasalam iyo gayrihim. Wa qaala Zayd bnu Thaabit wa Caaishana waxay yidhahen salaatulwusطى waxaa lagala jeedaa salaatu duhri, salaatu duhri iyagu ku fasiraan. Wa qaala Ibnu Cabaas ibnu Cumarna waxay yidhahen salaatulwusطى waxaa lagala jeedaa salaatu subxi, laakiin akharu jumhuuri ahli alcilmi waa salaatu alcasri. Ilaa xadiis ku cadaan soo marnay, axaadiis ku cad oo nabigeena uu ku fasiray sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llah taala xadathana Abu Muusa Maxamed bn Muthana Alcanasi Albasriyu athiqatu qala xadathana Quraysh bnu Anasin Albasriyu saduuq tagayara fi aakhiri cumrihi, hadleeda aakhiri cumrigiisii waa isbedelay. Can Xabiib bni Shahiidin Albasriyu athiqatu qaala wuxuu yihi Xabiib bnu Shahiid qaala lii Maxamed bnu Siriin Albasriyu athiqatu saliil Xasana, Xasan waxaad weydiisaahuu yidhi minman qofkeebuu samica Xasan ka maqlay xadiis alcaqiiqa. Waxaad ii weydiisaa Xasanulbasri xadiiska waqlasha ka sheekaynaya yuu ka maqlay, yaa ugu sheikha. Fasa'altu Xasanulbasri yaan weydiiyey oo yidhi xadiiska waqlasha yaad ka dhegaysatay? Qaala Xasanulbasri wuxuu yidhi samictu xadiiska waxaan ka maqlay min Samurata bni Jundub. Marka riwaayadaas maxay caddaysay? Horta xadiiska waqlasha inuuba ka maqlayba waa xaqiiqo, la sanadkanayba ku caddahay. Axaadiis kale khilaaf ha la geliyo, axaadiista kale ma ka maqlay mase, laakiin xadiiska waqlasha saa sheekhu cadday Xasan anaa ka maqluu yidhi xadiiska waqlasha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wuxuu yidhi wa akhbaranii waxaa ii warramay Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari imaamu almuxadisiin, wuxuu ii sheegay can Cali bni Cabdil can shaykhihi Cali bni Cabdillahi Almadiini, sheekhiisa Cali bni Cabdilmadini wuxuu iiga sheegay can Quraysh bni Anasin asaabiq fi lisnaad bihada alxadiis uu ii sheegay. Xadiiska hadda aan soo marnay xadiisku muxuu ahaa? Samaacu lxasan can Samurata inuu ka maqlay xadiis alcaqiiqa. Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari imaam almuxadisiin wuxuu yidhi qaala Caliyu bnu Madiina wuxuu yidhi wa samaacu lxasani min Samura inuu wax ka dhegaystay saxiix wey. Waxtaja wuxuuna Caliyu bnu Madiina xujo ka dhigtay bihada alxadiis asaabiq, warkii horena xujo ka dhigtoo mar la weydiiyo la yidhi Xasanulbasriyow waqlasha xadiiskeeda yaad ka maqashay? Samurata bnu Jundub baan ka maqluu yidhi. Wallah subxana wa taala.